Oo aan aniga iyo dhammaan yani aqoon-yahanada iyo nabadoonada oo maaragtay North America yani haddaan is waraysanay iyo arrintan oo cirka isku sii shareerayso, waxaan maaragtay yani rabaa inaan gaarsiiyo yani waxaan badnayn, fariin aan badnayn iyo fariinta aan wadno. Yani waxay uqusaysaa in Xasan Sheekh waxaan dagaal ahayn yani dabadana looga jiro oo asaga keligiis aan ahayn oo ma garanaysaa, yani Xasan Sheekh dowlado waaweyn baa dabada kaga jirto. Waxaa la rabaa la beegsanayana waxa ay tahay garadka iyo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed baa maaragtay baa Xasan Sheekh dabada kaga jirto. Xasan Sheekhna si kasta ay tahay, walaalow, hadda ma taagna, ma taagna, walaalow, yani aan wada hadal ma taagna. Haddii aad ugu tagtaanne nafsadiina ayaaba khatar gelayso. Marka sidaas daraaddeed aniga hadda Facebookna waa yani waxaan usoo yani gaarsiiyey Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo wada jiro ayaan maaragtay yani maanta usoo dhignay arrintan. Sida keliya yani lagu kala badbaadi kara ay tahay in Farmaajo calool jilaaca iyo waxa uu ka qabo yani shacbiga iyo dalka yani iyo Sheekh Shariif intaba ay ka qabaan, ma garanaysaa, yani dana waaweyn oo ma garanaysaa in la wada hadlo iyo in maaragtay laysoo hor fadhiisto ay wadaan waa wax ka soo baxay iyo wax qabasho ma jirto. Xataa arrintan waxay maaragtay yani dabada yani kula jirtaa in beesha caalamka oo dhan baa jooji karo arrintaanne. Waxa waaye yani beesha caalamka imise jeer baa la fadhiistay, imise jeer baa la isu tegey. Yani waxa waaye Xasan Sheekh intaas inuu ka diido inay gacmaha ka qabtaan ama ay maaragtay fadhiisiyaan, yani waxaa la yidhi kor waa yiri wada caqli haddii wada indho. Beesha caalamka ayaa maaragtay yani arrintan yani Xasan Sheekh gacan ku siinayso oo markastoo taga yani idinka yani idin maqashiinaayo in ma garanaysaa yani ay beesha caalamka yani dadaalayso. Laakiin hadda waxa keliya oo aan rabnaa inaan kaga badbaadino, fariinteena usoo dirno ninka yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ayaga isbahaysanayo inay dhibaato weyn ku soo socoto oo aan hadda Facebookana aan ku soo dirnay. Sidaas daraaddeed yani horta Xasan Sheekh dagaal weyn, dagaal weyn oo beesha Hawiye yani ma garanaysaa ay kula jiraan, dagaal kula jiraan waa gooni. Laakiin waxa loo dan leeyahay waxa ay tahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo isbahaysiga samaystay dhibaato weyn baa ku soo food leh oo wax ma garanaysaa yaanay 10 jeerba bay maarata ka galeen inay wada hadal la yeeshaan Xasan Sheekh, Farmaajo iyo ma garanaysaa Sheekh Shariif iyagoo wada jiro ayay xataa yani ay maaragta yani ku calool jeexsanayaan ninka la yidhaahdo Farmaajo, gurigayga had igu yimaado, Xasan Sheekh gurigayga ha loogu yimaado, saddex madaxweynaan nahay iyo kanaan nahay. Waxaas uma socdo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, aanan ka ahayn in ugu dambaystii oo idinka idin soo weeraro oo idin maaragtay si idinka aad meesha yani dhibaato idinka soo gaarto mooyaane. Xasan Sheekh waa idin calool jileecaya, waa yani wax lagu yaqaano. Aniga hadda inta ku caay maayo, laakiin Xasan Sheekh waa laga dambeeyaa, yani beesha caalamkana way la socotaa. Marka yani Turkiga waa ishufay, yani waxna kama socdaan. Marka waxaad yeelaysiin, waan gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed ha dhegaystaane, laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxaan ka codsanaynaa ama aan ku yani faraynaa in ay Muqdisho isaga soo baxaan oo ay tagaan yani nabadgelyadooda, in ay tagaan oo ay meeshaas kambeyn ka sameeyaan oo ma garanaysaa Puntland ama Kismaayo ama meesha kaa noqotee samabixinta oo hadda maaragta yani Puntland yani Saciidani iyo ma garanaysaa yani iyo Axmed Madoobe waa la socotiin, marnaba imaan maayaan ilaa ay maaragtay beesha caalamka ay maaragtay damaanad qaado. Marka idinka yaana idin sarfanin Xasan Sheekh, waxba ha u caloolyeexina walaalayaal, yaanay dhibaato idinka soo gaarin. Waan la soconnaa. Way dhaliileen, waxayna ku dhaliileen wax kale ma aha, yani dadka inta loo soo diray, yani sirdoon inta loo yeesho, yani lasoo qabqabto. Haddana taas way ku jiraan. Saciidan waxaa la yidhi ama talada dhulka iska dhig ama dadkan oo ma garanaysaa yani lasoo diraayo, yani aan dhammaanteen ka wada shaqaynay, aan wada qabane, ma garanaysaa, yani ha ku fiirsanin arrintaas. Waa wax waa lala soconaa, yani saas ay tahay. Saciidani wuxuu ku mashquulsan yahay sidii laysugu imaan lahay meel kastay noqonayso oo nabad ah, sidii laysugu imaan lahay. Marka ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa ogsantihiin in la weeraray, in la dilo la rabo, ilaa haddeertaan lagu taagan yahay. Xasan Sheekh wax kale uma muuqdaan, wuxuu ka baqaayo wax kale maaha ama ay ma garanaysaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaba waxa loo weerarayo waxa ay tahay waa arrimo ka dambaysa dowlada kaleeto oo la leeyahay dadkan oo maaragtay yani dargaradka ah iyo madaxweyneyaashii ma garanaysaa iyo ma garanaysaa Farmaajo hadda in lasoo weeraray way la socdaan. Marka waxa waaye yani waxa ay tahay inay isaga soo baxaan Muqdisho. Maxaa u diiday samafalka? Meeshii raba ha laga dhigo, meeshii raba ha laga dhigo, meeshii nabad ha laga dhigo, Kismaayo, ma garanaysaa, Puntland iyo meelo lamid ah. Hadda laakiin Puntland waa dagaal waxay kula jiraan dadkii inay soo qabqabtaan. Qaar badan baa yani la geliyey Xamar la geliyey, ma garanaysa, xabsi la geliyey, waa la iska ilaalinaya. Laakiin ciidan laga soo diray Xasan Sheekh Puntland waxba kama qaban karaan, waa la qabqabanayaa, haddana waa lagu hor jiraa meeshaas. Marka in laisku yimaado oo arrintaa ay ka fogaanin oo beesha caalamkana loo sheego, la yidhaahdo okay, haddii aan wax ka qabanaynina, annagana yani dowlad baa xaan ka soo dhisanaynaa, dowlad kumeel gaar xaan ka soo dhisanaynaa. Marka wax alla wixii oo rabo mucaaradka iyo muxaafidka iyo intii ay rabaan, yani intii oo rabto inay waddankan iyadoo aan la jirin oo la isweerarin oo ma garanaysaa ay maaragta yani dowlad kumeel gaara lasoo sameeyo. Muqdishowna Xasan Sheekh ha ku ekaado, yani ciidamada kaleeto oo mucaarad kale yani ha hor taagnaadeen. Marka sida keliya oo ma garanaysaa yani lagu badbaadin karo waxay tahay inay ogaadeen beesha caalamka in maaragtay ay isaga soo tageen mucaaradkii oo ay maaragtay meel kaleento gogol ay maaragtay dhigtaan. Yani arrin fiican waayo oo aan markaas dhibaato keenaynin. Laakiin hadda waxaa naga digayaa Haddii arrintaas sii socoto, dagaal kastoo jiro, Xasan Sheekh waa lala shaqaynayaa, waxyaalo badan baa la shaqaynayaan, dowlado fara badan oo ay rabaan inay ku adeegtaan Xasan Sheekh ayaa ka dambayso. Waxaa la daaqinayaa madaxda iyo mucaaradka inta uu madax fiiqan ayaa la rabaa in maaragtay la sameeyo, in maaragtay in la dilo oo laga takhaluso, ma garanaysaa? Marka nimanka la yidhaahdo difaac qaran oo hadda Muqdisho joogo, xataa dhammaantood Sheekh Shariif oo heli kara oo nin oday ah oo ma garanaysaa, yani nin oday ah oo kala dhex geli karo mucaaradka ishaysto, yani intay fadhiistaan, yani wixii oo maaragtay yani ka dambeeyo markii arrintan lagu kala baxo baa laga wada hadlayaa, in uu Sheekh Shariif kala dhex galo, yani Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhibka yani eedda uu qabo waa la ogyahay. Dib weligeeda ahaa jirtay Soomaaliya markii dagaal lagu jiro, dadka isu soo horjeedo isdilaayo intay iska dhigaan qoryaha ay hal meel soo wada jeesa jireen. Hadda aniga waxaan leeyahay, yani haddii arrintaas hadda ay meel xun taagan tahay, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo ha la isugu tago Puntland ama Kismaayo, meeshay rabta ha noqoto. Wixii markaas yani eedane, Sheekh Shariif oo nabadoon ah, marna madaxweyne ah, madaxweynihii hore ah, waa heli karaa in la qanciyo qof kasta oo dhib qabto ama eed sheeganayso, yani inti la isugu tago, yani haddii xoolo tahayna dhammaanteen xataa diyaara u nahay inaan lacag soo dirno, haddii kalena waa isku filan yihiin iska daayaan. Yani wax laga soo tagay, dib hore u dhacay, weligeeda diila kala dad intay isdilaan diila kala qaadan jiray. Yani Soomaaliya dhaqanka ay leedahay waa la ogyahay waaye. Sheekh Shariif waa nabadoon, yani asaga nafsadiisa mucaaradka ay kasoo horjeedaan, waayo asaga samafalkuu kamid ahaa. Haddana saas ay tahay, waa aragnaa in ay maaragtay yani Farmaajo inuu wax dhaqaajin karo uu Sheekh Shariif u gartay, asaga nafsadiisa hadda looga xun yahay. Marka aniga waxaan yani warkii oo dhan intaas oo aan daldalaayo, waxaa ka fiican Xasan Sheekh in Xamar lagu haayo keliya oo layska ilaaliyo, oo ma garanaysaa, yani magaalada markuu dibadda su'aal yaan la weerarin Muqdisho, yaan dagaal laga dhixin, caalamkana ha ogaato. Laakiin waa in lasoo dirsadaa, waa in lasoo dirsadaa difaac qaran iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ka soo tageen Muqdisho, waayo waxaa lagu duqayn karaa diyaarado, waxaa lagu duqayn karaa. Haddana Farmaajo saasoo kale intu gurigiisa madaafiic baa lagu garaacay. Sheekh Shariif saasoo kaleento yani dhowr jeer baa la dili gaaray. Yani ma aha inaad maaragtay Xasan Sheekh wax ka sugtaan wixii hadda ka dambeeyo. Beesha caalamka haddii wax ka qabanayso, waa in maaragtay yani laysugu tagaa yani meel ka baxsan Muqdisho. Waa intaas kaliba ku dhan tahay. Markaas yani waxa waaye caalamka yani waxa ay ka shaqaynayaan oo dhanba markaasay u fududaanaysaa. Marka aniga yani waxaan warkayga kusoo koobayaa in Ilaahay ka baryayaa in talada iyo tawfiiqda Ilaahay maaragtay yani tusiyo Xasan Sheekhna. Haddii uu Ilaahay subxaana watacaala yani soo hanuuninayo, Xasan Sheekh waa laga quustay. Hadday noqonayso nabadoonno, hadday noqonayso imaam, hadday noqonayso yani salaatiin, haddii mar kasta waa markuu doonana wuxuu leeyahay kaalay, markii kuxun tahay wuxuu leeyahay kaalay ii imaada. Markii ay u yimaadaan intaasoo waqti intu ka dhumiyo ayuu mejiis kasii wadayaa. Marka arrintaas maba ahaba wax oo hadda yani maba ahaba wax hadda yani ay fahmi la'yihiin ma aha. Xasan Sheekh haddii aad maysaan, Xasan Sheekh wax xun jira inuusan ahayn laga yaabaa, oo sida inooga muuqato marna fiiriyo subaxdii asoo si kala ha arkaysiin.
Duhurkiina waxaa arkaysin asagoo ger waaweyn leh, habeenkiina waxaad arkaysin asaga oo qurax badan. War waxbaa jiro, wixii jiro Ilaahay baa garanaayo, laakiin Villa Soomaaliya waa lala fadhiyaa, loo fadhiyaa. Yani waddankan waxaa la rabaa dhammaan yani shidaalada yani iyo danta laga leeyahay waxa ay tahay keliya in aysan ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda in la laayo keliya wey waxa uu Xasan Sheekh yani ka shaqaynayo. Mana laha qalbi yani furan iyo naxariis midna ma laha, ila waa nin wax la daba joogaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku celinayna, war Farmaajow, war Farmaajow, siyaasi waa tahay, waa fiican tahay, dhowr jeeraan kula talinay. War Muqdishow, war Muqdishow, dhibaata idinka soo gaarayso adiga iyo Sheekh Shariif, adiga iyo Sheekh Shariif dhibaata idinka soo gaarayso. Weerarna laguma qaadi kara Xamar, banaanka hadday noqotana asagaaba diyaaradihii dabaabaad haysto. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, si maaragtay dhibaatada ay u yaraato, Sheekh Shariif waxaan qoraynaa mucaaradkana maaragtay yani wixii ka imaanaya ha ka yimaadaan, laakiin intii gogol la dhigo maaragtay la heshiiyo oo yani dagaal haddii lagu jirana markii ay dhammaato, yani waxa waaye kulley dowlad oo maaragtay waxaa la dhisi doonaa ku meel gaara oo ma garanaysaa cidna aysan ka maqnayn oo salballaaran baa kulley iyo kulley la dhisayaa oo ku meel gaar ah, ama Sheekh Shariif ha qabto ama Farmaajo ha qabtee. Waxa weeyaan walaalayaalow, yani tiradan hadalkan tirada badan leh yani idinkaba waa idin ogtihiin. Marka waxaan idinkula talinayaa si nabad ah in arrintan yani lagu galo oo aan dagaal oo dad yani dadka ku barakacayaan iyo dhibaatada iyo mudaaharaad waxba ma qabanayso. Laakiin waxaan idin leenahay, war ha laysugu tago dibadda, ha laysugu tago, war dowlad kale iyadoon la aadin waddanka gudihiisa, yani waddanka gudihiisa Puntland iyo waxaa idin furan iyo Kismaayo ama ma garanaysaa iyo meeshii oo nabad ah yani aad isugu tegi kartiin oo aad markaas danihiinna iyo ka wada xaajo kartaan wixii oo maaragtay yani wax kala qabane, yani Sheekh Shariif oo nabadoon ah iyo mucaaradka kale intaba war waa la heshiin karaa, laakiin dagaal iyadoo lagu jiro ma aha, yani ma aha in maaragtay yani lees laga qabto ama ma garanaysaa layska soo horjeedo, yani wax fiican ma aha. Marka mucaaradka iyo muxaafad intaba, walaalayaalo, wakti haddana qabqabsada lama taagne, wax horey looga yimidna waa laga heshii karaae, yani ma garanaysaa arrintan yaysan noqonin yani idinkaa la idin dan leeyahay, idinkaa la idin dan leeyahay mooyaane. Xasan Sheekh waxaa lagu soo afuufay, war mucaaridka madaxa ka toogo, war yani nimankan madaxda madaxa ka toogo, Sheekh Shariif hala dilo, ma garanaysaa, Farmaajo hala dilo, intaas waaye wax la soo faraya ninkan waxbaa ka dambeeyo. Marka arrintan sidii yani loola kaashan lahay beesha caalamka iyo ma garanaysaa wixii dowladda ah oo maaragtay arrintan yani wax ka qaban karo intii lala kaasho arrintan, yani insarfanin haddaad tihiin Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Farmaajo, yani madaxweyne noo imaaw, madaxweyne noo imaaw, ma aha, waa baryoota waxaasoo kaleeto oo aan wax ka soo baxaynin. Waana haddii ay noqonayso asagaaba ku dhahayo ii imaaw, qoorta idinka gooye, ma garanaysaa. Marka arrintan waa ku dheeraaday, waxayna tahay danta waxay tahay mu'ayid iyo mucaarad waktiga hadda la joogo in ma garanaysa wixii dhib qaba waa laga dhaqi doonaa. Laakiin Sheekh Shariif waxaan ka codsanayaa iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa Maxamed Cabdullaahi ayagoo wada jiraanba hadda waxaan ka baqayaa in madfac la dhex dhigo, taasaan baan ka baqaynaya.
Marka waa inay wax gartaan. Ninka la yidhahdo waa iska calool jilcan yahay, ninka la yidhahdo waa dad jecel yahay, ninka la yidhahdo, ma garanaysaa? Laakiin Sheekh Shariif waa nin oo dagaalo fara badan soo maray, laakiin Farmaajo, ma garanaysaa, Farmaajo calool jileeca oo hadda siyaasi waa yahay, laakiin siyaasi hadda ka horaa nin dhihi jiray Faarax oo ma garanaysaa, Faarax maxaa la dhahay, Faarax mataqaana oo Kenya joogo oo Faarax, ha, Faarax Macalin ayaa hadda ka hor ayaa maaragtay yani ma garanaysaa ka hadlay ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin siyaasi ah, waa nin daljeceel ah, waa nin, ma garanaysaa, yani ma garanaysaa, ajnabi iyo maaragtay yani necab waaye, waa nin waddanka jecel, waa nin maaragtay yani siyaasi oo aad iyo aad yani waddankan lagu aamini karo oo aan khaa'in ahayn oo aan yani buu ka hadaliyey.
Faarax Macalin.
Laakiin wuxuu yidhi markay dowlad noqoto nin adaga loo baahan yahay mooye, calool jiro lama baahna. Der sheekh waa la warsan karaa yani Faarax, muxuu ahay magaciisa, Faarax
Faarax Macalin.
Ha, Faarax Macalin. Haddana xataa maalmihii maalmo dhow wuu ka hadlay saasoo kaleento. Farmaajo waa nin siyaasi ah, waa nin daljeceel ah, waa nin wadani ah, waa nin aan maaragtay yani khaa'in ahayn, ummadda jecel oo popular ah. Laakiin waxa kaliya oo ka maqan waxay tahay yani meesha ay dhibaata kaga imaanayso ma fahamsana. Calool jiraac iyo qabyaalad iyo waxaasna shaqo kuma laha.